Gabadhan waa ixtiraamaa, gabar walaasheeya waaye, Suhuur Puntlandaa la dhahaa, waa follow gareeyaa, reactionkeeda waa jeclahay, laakiin qaabkan uma bogin, qaabkan fuustaa u fahmay. Ila fiiriyo wadaaddaa, ila fiiriyo walaashay ah.
Horta waxaa daaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyay CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya.
Haye wadaaday.
Saasaa loo dhex fadhiisiyey.
Sax walaashay.
U dhex fadhiyaa maanta TikTok. TikTok waxaan ku yidhi wadaad kuma ahaanaysid.
Waa run.
TikTok adoo wadaada joogi maysid.
Haye.
TikTok adigoo wasakha lahayn ma joogaysid.
Waa gartay.
Adigoo walay ka tahay inaadan joogay TikTok.
Haye.
Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalaya. 10-kaas sano laguma hayo maalin isagoo gabar caayay.
Thank you.
Maalin isagoo gabar wax ka sheegay. Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego. CK oo weligii gabar caynaya ma arag.
Mahadsanid.
Maanta laakiin waa dhex fadhiisiyeen.
Haye.
Waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalida ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan.
Waa kow, haye.
Maanta liiskuu ku darmaday nimanka gabdhaha caayo.
Haye, warkaysi igu soo celi. Xaa tiri? Say u waday ay kareem iigu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ay waxay kusoo qatintay liisku wuxuu galay kuwa dumarka caaya.
Kama aragto, waa igu riyoodaan laakiin ma helaan. Mafahanti inaa i heshid ama inaa meel kula seexda iska dhaafee, xitaa inaa islaantid, asalaamu calaykum inaa dhahdid aa xitaa waraa nin ragaa ku haystee ma iska celisid Batuula key.
Haddaad mar kale isku daydo gabadhaas afkaaga inaad soo qaadana, ani Muqdisho xataa kulama sugay, adig Muqdisho kulama sugay, ani Austria guriga aa ka degan tahay iyo meesha ka degan tahay soo gala. Second time haddaa gabadhaas sawirkeeda soo saartay, CKO, haddaad one second time santay, waxaad la gashay afka dhalinyaro wax baratay, waxaad la gashay afka dhalinyaro saaxiib mustaqbal iyo horumar ka lahaa internetkan. Waan ku ognahay, bulshaweynta Soomaaliyeedna way ku ogtahay saaxiib, in wakhtigaagi uu soo dhammaaday, meel aad cogsata aad raadinaysid, aa yaaban tahay, indhaha ay ku taagtaagan yihiin, xaaladda ay kugu adag tahay.
Intuu u gafay Siman waa boqorad anaga noo joogto oo dumaashideen, waa the queen of Faara. Faara weligiis ma dagaalamin. Maanta waxa buuqa ka keen waxaa waaya gabadhiisa laga taabtay, nin ragana meesha laga taabto waa
Caadilaa ka bilaaba. Caadil meeshaasaa saarneed, gabadhaada marwadaada sharafta iyo karaamada leh iyo gabadha aniga saaxiibadee waa laba saaxiib. Waa ku xushmeyn weyday intaas aa meesha saarneed. Hal hadal wuu kaa soo bixi waayey, aa dhihi weyse ninka asaga asa shakhsiyad u qabsay gabadha afaareeda ka bax ka aamu, waa dhihi weyse, waa dhihi weyse, waa ku ceebaysanta brother, anigana waa igu ceebaysanta saaxiib. Waana arkay adigoo idhahaya saaxiib Faaro ninka ku tilmaamay inuu labalabuuf yahay, in naag laga qaatay, gabadha laga qaatay oo nin kale uu ka qaatay ani ku tilmaamay. That's it. Ani wax kale ma dhihin, ani intaa sheegay, intaas basay ahayd. Laakiin adiga saaxiib waa muujin weysay.
Ninkan qoortaa layga leefowley caddaymo wataa. Aniga midda aan fahmi lahaa waa taas. Wallaahi way baqeen nimanka, ogow. Xalay markuu dhahay haddaad iga soo hadashiin wax qoorta iga leefeeyaan keenaa, wuu ehebtame. Aniga gabadha aniga waxba kama sheegin, afaarihiina ma galaayo. Aniga adaa le wax kaa sheegayn, ayba iska soo jareenba. Gabadha already waa lagu taagtaagsaday, ma wax ku taagtaagsatiin? Maxaa la baqaydiin aryaada? Dagaalka ha baqinina, xitaa heebta iyo waxaa la timaadeen iyo alleheenka alle waa isdhiibne gacmaha kor taag, waxaas ma fiicno. Taagtaagsada qofta waa lagu taagtaagsaday. Ninkan wuxuu dhaha qoortaa la gaduud laga dhig. CK waana ka suurta gashaa, ogow, 20 kaamiruu sitaa, inuu derbiga ku dhegsadaa dhici kara ninkaas. Nin balaawa wallaahi, ninkaas uu aad u xun yahay. Aniga Xamar markuu joogo waa is aragnay, asagoo mid halkaas kuleetiga ku dhegan mar hadda ka hor mar aan arkay oo le anoo hordaayay rabta inay fiideo ugu xadda kulaha wardaayaan ku yidhi in adeero qofta qof miskiina waaye. Marka CK qoftaas horta aadu uga dhaansaday, aadu uga dhaansaday. Qabiilkeedana ha la soo baara gabadhaas. Annaga yaa fuusta naloo riixin, waxa weeyaan ku garangaran fuusto. Si hana ceebayn walaale, waxaa tiri weligay kuma arkin adoo kale lama kulmo. Ninkaas waxaa laga yaabaa fiideo inuu hayo, ma xitaa midaad maqaayad ka wada cuntayhiideen ha noqdo, midaad wada duubteen ha noqdo. Hadduu ninkaas wax yar oo caddayna isku soo dhawaateen uu keeno, dhiiqada waa ku jirtaa. Gabadha waxaa la ii sheegay inay tahay gabar Mariixaana, Abgaalna ay dhaleen. Marka hooyadeed Abgaal tahaa la ii sheegay gabadha uu yiri siikii qoorta iga leefta uu lahaa inay Abgaal abtiyaal u yihiina la ii sheegay, aabaheedna Mariixaan yahay.
Marka xalana waxay lahaayeen islaanta waa Hawiye. Ciyaalka laftirkooda wax iska soo saxa. Gabadha qabiilkeeda ka saarteen, gabadha nasabiyadeeda maxaad uga saarteen? Anigu investigator aan mar horaan soo baara arrintan. Shaxdan waa soo baara. Gabadha waa gabar Mareexaana, hooyadeedna waa Abgaal. Waa fahantay soo maha? Fuustada Abgaal waa iska fanyigsaydi unukaan ala caay, gabaraan laka caay, yaa ini caayay walaal? Baasha iska saxa ow fuustaa iska dafaydiin. Baashu meel kale ka socotaa. Hawshaan hawlaad adinku shuqul ku leediin maaha. Balaaya ciridka mooyaale fuustaan lagu soo garangarinina oo dad iscayaha naga dhiginine. Baasha fahma, shacda fahma. Laakiin gabadha in la caayo waaba xaba qoorta laga leefa ah. Waraani qoora layga leefay.
Gabadhan muuqaalo ay leedahay baan arkay dad badan oo igu soo taagaraynaya iyo kuwa aan kaga hadlay. Yaasiino, gabadha shila caawinaysay nin bay ahayd, nin bay noqotay. Midaan idiin sheegay, gabadhan markii ay Puntland iyo Mudug joogtay geema markay ciyaarayso waa iska ogaa. Hadal cunfi in la dhaho waa diidanaa. Sababtuna waxay ahayd Ilaahay baa qalbigayga daalacanayo gabadhaas deegaankaygii iyo dadkaygii ah oo dhulkii joogta oo Soomaaliyeed inaan dhaliil lala doonin. Mid tol iyo mid Soomaaliyeed baana gabdhaha in ceeb iyo ciil lala doono waa necba. Waa tan kale, markii ay tahriibaysay, badanaa Soomaalidu waa kuwo isgarab siisa. Isgarabsiintuna mar walba waxay ka bilaabataa qof walba iyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Inaan u hadlo oo ma garanaysaa dee, ma garanaysaa, ummad Soomaaliyeed iyo tol waxay tari karaan tara dhaho. Anigu waxaan ku darsan karo ku darsado. Waxaan aadana wax kaga doonaya maaha. Ilahay baa qalbigayga daalacanayo. Yani waajibaad islaamiya kii toleed baan gudinay. Marka taa laga yimaado, weli de ani gabadhii bay ii tahay oo gabar caroorootay oo haddeertaa ruuxeeda ficishamaysa iila muuqataa, oo meesha ay ka timi iyo degaankii iyo dadkii ay ka timi wax caqliga geli kara maaha. Gabar intaas inay dirac xirnaato oo ay ma garanaysaa maantana rag baan ahay tiraahdo macquul maaha. Marka gabadha shalay toolana Ilaahay dartiis baan u caawinayay iyo waajibaad saaran. Maantana daadeer wax aniga layla soo ishaarto, layla soo doonto maaha. Ma hoosteedan werayay mise xaaladeedaan aqaanay wixii nin raga waajib
Kan bay u eg tahay sida u wadeen, u wadeen, u wadeen, heer waxaa gaarsiiseen ay dhahdo saas ee magaca xataa iska beddesho. Horta hore wax ceeba oo cusub ma ahan in micnaha gabar fanaanad ay xirato, surwaal ay xirato, sida nin ay u labisato. Kumanaan baa jirto magaalada sida nimanka u labisan, laakiin gabadhan waddadan iyo waddo ka sii xunbo dadkiina commentigaa gaarsiiyey. Wixii shalay tolo ceenaaye waa nin, waa kan, waa kan, waa kan dhahaya iyadoo xijaaban oo asturan adinkuu ahaa. Maanta markay magac Samiir la baxday, Samiir Farax la baxday oo saan uga kaatana, waxa ku daba dhegan waa adinka. Dembiga waxa uu horseedayana waa adinka. Gabadhaa marka hal midaan leeyahay: Yurub baa soo gashay ee dhaqankaaga beddel. Fikrad ah haddii ay kugu jirto, aakhriya adduun kala badan.